Firigfirigtii iyo cadhadii ninkani showdhiikar buuba qabaaba Bilaal Bulshaawi ah. Cusbitaal baa la dhigay, neef baa ku dhigtay baa layidhi. Cusbitaalka loola cararay. War ambalaasta wiin waa wiin waa wiin waa wiin, ambalaastii baa lagula orday. Waxa dhacday markaa intii dagaalku socday.
Dagaal aada u culus ayaa dhex maray dhallinyaradii tiktokarada ahayd ee dhankaas iyo Jabuuti waxaa weeye u jarmaaday. Dhallinyaradii uu hogaamiyaha u ahaa ama madaxweynaha uu ahaa ninka Bilaal Bulshaawi ahaa ayaa waxaa ka bilowday isku dhac madaxdii iyo dadkii waxaa weeye loo taliyaasha ahaayeen ee la watay ee dhankaas iyo Jabuuti waxaa weeye la geeyey. Dhallinyaradii shirkii Carta ka qayb galeen haddeertan waxaa la leeyahay ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa ayaa waxaa yani waxaa weye ay isdagaaleen oo ay gacan isku qaadeen, oo xitaa waxaa weeye isbitaal loo dhigay Bilaal Bulshaawi. Waxaa weeye feerarka ku dhacay iyo sidoo kale jugta la gaarsiiyey darteed ninkii Saadaq Cagmadhiga ah. Oo ninka Saadaq Cagmadhiga ah waa nin waxaa weeye dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhex jiro, laakiin haddana ku dhex jirkiisa mararka qaar waxaad u qabtaa mise aad u malaysaa inuu yahay nin odaytinimada baraha bulshada uu ku jilayo inayba run tahay. Waayo sababtoo ah ninka isaga ah waxyaabahaan la yaabo waxaa ka mid ah waa nin mar walbaba la leeyahay qofkay isqabtaanbu waxaa weye isaga gacanta way ka horeysaa. Inta qof ay baraha bulshada isticmaasho ee weliba dhalinyarada hadda maanta Jabuuti ay isku raaceen mise halkaas waxaa weeye iskula jarmaadeen, kulli qof ay isqaban ma jirto. Bal xogtoo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan kula wadaago oo ku saabsan ninkii ahaa muxuu ahaayey ee Bilaal Bulshaawi oo laleeyahay haddeertan waxaa lagu dabiibaya isbitaal ku yaallo muxuu ahaayey Jabuuti, oo laleeyahay xitaa shirkii uu ka qayb galay iyo muxuu ahaayey farxaddii halkaa ula tegay wuxuu la soo laabanayaa isagoo haddeertaan daamanka ka buusbuusan, wejiga dhaawac kaga yaalo, garaafo fara badan waxa weye uu soo gaarsiy ninka Saadaq Cagmadhigaha. Bal muuqaalkoo dhammaystiran aan kula wadaagaya. Marka hore like iyo subscribe-ta hanaga ilaawin aan kuleeyahay, muuqaalka ila dhammayso.
Haddaba warbixinta sida saxda ah oo aan waxba ka qarinaynin ayaan halkan kusoo dhigayaa se wax u dhaceen. Sit back and relax. Saa ogtihiinba, dhalinyarada dalka Jabuuti tegey ee tiktokleyda uu hogaaminayay Bilaal Bulshaawi, marka horeba dhalinyarada waxaa mas-uulka ahaa ee dowladda uga soo dhameeyey qorshaha ay ku baxeen Bilaal Bulshaawi. Waxaa jirta dhalinyaradan in uu geynaya xaflado kala duwan, kuwa oo ahaa maamul goboleedyada maaragtay xilliga la maamuusayo, maadaama isaga uu siyaasiyiinta iyo barayay oo Bilaal yacni sanadadii u dambeeyey wuxuu noqday nin fahansan siyaasadda, lugna ku leh dhanka social mediahna mas-uul uga ahaa, weliba mid isaga uu naftiisa u xilqaamay ilaa marka dambe hadda uu ka helay connection yar. Connectionkaasuu marka iyagana uga faa'iideynayay, maadaama ase meesha ka qadaynayo, iyagana waa ka qadaysiinayay. Waxaa jirta marka maadaama isaga mas-uul uu ka ahaa, isaga inuu horboodo ahaa, isaga maaragtay amarka ay ka qaadanayeen. Halkaa markay tageen maalintii waa ogeedeen fiidiyoyaday soo duubaayeen, marxabada ka muuqatay, update to update, muuqaalba muuqaal ka xiga gebigood. Haddaba intaa maxaa xigay? Ayadoo laisku diyaarinaya xafladda ayaa xafladda waxaa kasoo daahay tiimkii laba qof oo ka mid ah, Boqoradda Isteelka iyo Cali Kay. Bilaal waa uu ka carooday, waayo dadkan waa la beegareeyey. Meeshana xaflad TikToka laga soo niikinayo looma socon, waxaa loo socday dad mas-uuliyiin ah. Sababta meesha loo geeyena taa ayay ahayd. Marka wuxuu ka xanaaqay khayr mas-uulnimada ay sameeyeen labada qof. Ninkii ahaa Saadaq Cagmadhige ayaa wuxuu yidhi, "Aan waqti siino, aan sugno." Bilaal wuxuu yidhi, "Lama sugaayo." Taasi waxay ugu noqonaysaa khayr mas-uulnimo. Ayaga ayay u taallaa labadaa qof ee maqan, ima marya inteena. Waa diiday ninkii Saadaq Cagmadhige, ex askari. Intaa kadib waxaa dhacay muran, khilaaf ayaa dhacay, argument. Murankiisi u socday, Saadaq Cagmadhige saan ku maqlay gaari ayuu saarnaa, erayo ayaa lis yiri labada dhinacba. Deedna Saadaq ayaa gaariga kasoo degay, dhanka Bilaal buu soo aaday. Bilaal wuxuu is yiri, "Yaan lagaala hormarinoo rukub yaa lagu dhihin." Ninkii rukub yiri asaa yadda bilaabay. Intaa kadib waa la isgalay, raggu waa isdagaaleen. Bilaal neefta ayaa ku kacday ayaa la yiri, kadibna istaagga ayuu ka dhacay, cisbitaal ayaa loola orday. Intaa wixii ka dambeeyey dhallinyaradii waxaa lagu yidhi, "Hogaamiyihiinada haddaa istaagga ka rideen, baastariye hoteelkiina ku noqda, subaxdana diyaaradiina la saaraya." Intaa kadib Jabuutiyaankii waaba naxaanba, heewano Huna dee yarkii buunaa ma garan oo dhallinyarada hogaaminayay istaagii bay ka rideen oo shaqadii Xamar bay meesha la yimaadeen. War subaxii tarxiila sidaa ayay wax u dhaceen.
Firig firigtii iyo cadhadii ninkani showdhiikar buuba qabaaba Bilaal Bulshaawi ah. Cusbitaal baa la dhigay, neef baa ku dhigtay baa layidhi. Cusbitaalka loola cararay. War ambalaasta wiin waa wiin waa wiin waa wiin, ambalaasti baa lagula orday. Waxa dhacday markaa intii dagaalku socday, mar allaale markii Bilaal Bulshaawina suuxay, gabadhii Malaba ahayd iyo boqoradda istaylka iyo yar kaloo Abgaala, afar iyo afar bay ahaayeen. Habar Gidirta iyo Abgaalku afar iyo afar bay ahaayeen. Baa waxa dhacday dhallinyaradii baa la kala sabtay, waayo markay aragtay sayga Xaaji oo laba iligoo dhaadheer dhabarka kaga haya, kaga mudmudaya ninka la yidhahdo Bilaal Bulshaawi, boqorad qofta la yidhahdo Malabo xiniyahay bay ku dhigtay baa ninkii sayga Xaaji ahaa xiniyihun ba iska laalaadisa, naa ka fuq, naa ka fuq, naa ka fuq. Saw waxay u malaysay in ninka la isugu tegay bay u malaysay Malabo. Malabo waxay u malaysay labada nin ee Habar Gidirkaa inay ninka ku goobteen bay u malaysay. Xiniyihun ba iska laalaadisay ninkii dhab. Dee nin xiniyaha la qabtay maxaa u hadhay? Ayaay buu ku waashay. Waayahe boqoradda istaylkaa soo boodaye Calikey ka baxa iskala dul fadhiisato. Dhash dhec bec dhec warka tahay. Habar Gidir iyo Abgaal, Habar Gidir iyo Abgaal baa loo kala baxa. Habar Gidir iyo Abgaal baa loo kala baxa. Meeshii baa saac kabta laysla dhacayey, mindida lala soo ordayey. Saddex nin baa iyaguna jiray oo ordayey, kii Jabra ahaa iyo kii Kashkaboy ahaa, Kashka ahaa iyo qooqaha qaranka oo leh subxaan Allah, subxaan Allah, waxaanoo kale weligaan ma weligeen maanaa arag, afqiyaamaa dhacay, acuudu billahi min war shaydaanka ha layska dhaaro, war shaydaanka ha layska dhaaro. Qooqaha qaranka oo weligii aan dagaalamin oo yani dhul lagu dagaalamo iyo feerka dhacaya iyo haraantida iyo legdanta iyo waxaaba aan hore usoo arkin, meeshii buu yaaban yahay, halkanuu fadhiyaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajim, shaydaanka ha layska naaru kuwaash. Kii ninkii Kashka ahaa iyo waxaa meesha ku dhex dhintay baa la yidhi iyo Jabra si uga qabanayeen. Afar iyo afar bay ahaayeen. Kala qabtaay oo feerka loo qaranayo iyo Kashka kilkilada waxaa la yidhi feer baa lagaga midoobeeyey yarkii Kashka ahaa. Ileen laba guruub markay isdagaalayaan oo istiraadid kala qabo, feerka kan kale ku socda adiga daanka kaa qabsanaya. Anugu waa waxaan ku necbahay, weligiin dad ma kala qabateen. Feerhka kan kale ku socda, ileen adigu markaa u dhexaysid, feerhka qofkan kale ku socda baa adiga daanka kaa qabsanaya. Marmarka qaar intaad xanuunsatid baa kii feerhka kula dhacay adigoo wax kala qabanayay dagaalka hore aad ka gelaysaaba. Adigii wax kala qabanayay waan waanta waday ee dadka kala fujinayey, mar allaale marka feer kugu habsado adiguna feerhkaagaas ka duubanaysaa, midkii kugu dhuftay baad la dul istaagaysaa. Soo marka anigu weligayba dad ma kala qaban, weligayba dad ma kala qaban. Waa dhibaataday leedahay dadka marka la kala qabto. Waxaa dhacday Jabra marka waa tuud shalay leef soo geli waayey. Anigu marka waa iska fahmay in wax jiraan, waa iska fahmay. Waan wacay, taleefonkii baan darsaday, waan wacay, iga qaban waaye. Show babis buu wadaayo, ninkii Bilaal ahaa buu cusbitaalka ku babinayaa. Uf uf uf, Bilaal madaxweyne soo kac, uf uf uf. Ninka cusbitaalku ninkii Bilaal ahaa kula jiraaba war bomaayaba. Anna taleefonkiiba iska wacaya, waxaa leeyahay war ninkii maxaa layfka kaga dhacay maanta? Miyuu waalaya, miyuu saxsanyay, miyuu maqaad buu u fadhiistay baa, maxaa ku dhacay? Calaya kulli xaal, waryaan idinku daaline, cusbitaalkii booliiskii baa yimi. Waxaa la yidhi war waxaan mooryaantaa, Hawiyahan mooryaantaa ee Xamarna isku soo baabiiyey, waddanka iyagay rabaan inay dhallinyarada dagaalka naga baraan. Reer Jabuutiyaan weligoodba aan isqaniininoo, weligoodba aan feer isku dhufanoo, weligoodba aan ku dhex dagaalamin waddankooda bayba dagaal ba u bilaabeen. Midda kale, Hawiyow dadkii kale meesha marayey ma dagaalamin. Isaaqii iyo muxuu ahaayey Gaasankii iyo Daaroodkii, yarkii Jareer Weyne ee Mursal Yare iyo Wixii kale meesha marayay ma dagaalamine. Warba idinku maxaa isku layseen? Miyaad waalintiin horta? Miyaydaan ilbaxayn? Habeen iyo maalima dagaal un baad ku jiraysaan. Maxaad inoo ceebayseen oo xafladda foodooda uga dhigteen? Yaa oo ciyaal weere caadi aad batihiin be. Haddii xaflad la aadaya xataa ma isgaraacaysaan?